Dhawaad asxaab channel, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya.
Qoftii Sundus ayaan la ahayd, ayaduna qoraal bay soo qortay. Waxay tiri: "Adeer, mood baad gashay." Waa run, anigu inta aan ka maqlay baan xalay sheegay, video baan kaa haynaa. Kadibna mood bay gashay, fiidiyoyadii saaka waan daawaday. Ayaduna qoraalkeeda ku cadaysay wiilkaas inaysan dharbaaxin. Haddii ay video hayaan dharbaaxasha, waa handadaad stiil, booliis uma tegi kartid oo adoo wiilka dharbaaxayaanu ku haynaa camal bay ka dhigan tahay oo waan kugu dacweynaynaa. Laakiin iyadu waxay tiri: "Haddaad wax iga haysaan oo aan wiilkaa dharbaaxay, soo fasaxa. Wax sharaftaydaa haddaad iga haysaanna keena," bay tiri. Waa qof isubta naciwaankii ma lagu siiyey? Waxaan odhan hay dambeeyaane Snapchat kusoo qor.
Ani waa wayaabee, duqa maxaa ka qaldan? Miyuu waashay? Muxuu gabadha maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa oo maanta saa loogu dhibaateyn? Waaba yaabee, qoraalka fake been baa umaleynaya ama qofka kasoo qabto waa sadhex haddaa raadiyaba waa sax. Suns YouTube-kayga waa liiga ceshtay taagan tahay. War annaga hayaa baragnay sabab ani hal mid aa u fahmay: odagaan iyo Jabro dagaal baa ka dhexeeya. Maxay Jabro soo wada qaatay Sunse danta adoo duu in adeerkaa ku fiican yahay, in adeerkaa markay xaalad degtaa waxaa la yidhaahdaa waa loo soo sarbeeba, loo soo amaanaa in adeerkaa. Odagaan oo Jabro la tusi karin, isdagaasho yihiin, meeg isku qaadanayaan, inaad soo geliso meesha ma beenba. Ani hadda shakigaa qabo Jabraa lagu oranaya aaminsanahay, sababta aatay hadday dhacdo Sundus Jabray u mahad celinaysay. Jabra qolka Daahir matigidka ninkii Ilaahay waa aqirkiina way tagtay. Jabra maa lagu haystaa baan isleeyahay, wax kale ma jiraan. Maxay samaysay gabadhu? Daahir Cali Sun wuxuu taagan yahay gabadhan cimaamad bay rabtaayo, waa shax, waa mid la isdhihi karo, waa macquul, cimaamad bay rabtaa. Sundusna Jabrana cimaamad ha loo sameeyo sheegi jiray. Marka waxaan dhan cimaamad ha loo sameeyay ka bilowdeen dagaalkan. Sundus YouTube-keeda ee weyso rafaado miskiinta. Haddana waxaa iga sii dara walaasheed baa isla walaashay waa liiga xirta dhehaysan soo arkay. Tiila dhalato walaashay waa lii xira, walaashay waa lii xira dhehaysa haddana soo arkay. Maxaa inkaarta gabadh meesha uga timid? Xagaa laga soo inkaaray? Wallaahi bilaahi waa dhibtoota miskiin. Sanadkan 2026-da wixii iska ilowdo miskiinta YouTube-ka yeesha waa isla way iska faraxsanaanaysaa. Waa ka inkaar qabayaasha maxaa daba dhigay? Odagune lajanimadii uu qaata baan islahay maalin maxaa cunugta daba dhigay? Wari aniga Daahirku waa gun asne cunugtaan ayadana Jabro meesha inay keenta maahaynba. Jabro iyo odagaas wax ka dhexeeya ogta fiideoga inay ga' ka siiseen max Jabro lahay soo qaadan. Jabro iyo odagaas waana saaxiib, ummadane waa isku dirtaan baa ina qaada markaa dhihi jira. Waxaana Seem Jiji ha soo warato markaas aaminaa taagana ani Seem Jijina waa ida sheegaysa waa kaa. Sunse maxaa ku qaban karnaa walaali? Anaga yaaba anaga aragnay Soomaali haddaan nahay ina ku dheedheeli kara waa ku dheeli. Gabadhan cimaamad hadday rabto, maxaa kaa gala? Tolkeeday ka rabtaaye, tolkay ka dhalatay ka rabtaaye. Waraaniyo ayagana dadkan iyo hadda mar haddaa ka dhalatay reer dee ninkan odaga xifaaltan baa cidda ka dhexeeya, way xifaaltamaan. Niyo Sundus ma waa gabar Soomaaliyeed iska miskiin, gabarna qabiil ma lahan. Niyo odaga Daahir maxaa ka qaldan? Marka qaar waa ka yaabaa aniga. Sundusey adigana inaad Jabro meesha keento meel sababtu markaasaa la ogaa lahaa inuu kuusoo socday iyo inuu dee kaa dhici lahayba. Jabrey Daahir dagaal baa ka dhexeeya. Awala Jabra waxaa la dhahay YouTube-kaasi yeelay fuustay ku riixayeen, waa kaasaa cunugtii. Haddana cimaamad bay rabtaayo Sundus ilaa cimaamad loo sameeyo ooyinta ma joojinayso. War annagaa yaab aragnay, yaab. Asxaabe, maxaa ka leedihin adinkina arrintaa? Anu waa yaabee. Horta qoraalka Sundus baa ina soo dhigo sug. Sundus kulada halka waa liiga ceshtay YouTube-ka soo walaa. Sundus, farxad baan kuu rajeynaa walaalo. Waxaan kuu sameeyaa malahane, maxaan kuu sameyn karaa walaalo? Ilaahay dadka ku dhibay dhex kaa qabto, wax kale aan ku yiraahdo garameeye.